Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Mustafa Cagjar si toos ah ayuu u sheegay inuu soo weerari doono Soomaaliya haddii ay joojin waayaan hanjabaadaha iyo fariimaha ay u direen Itoobiya. Haddaba Itoobiya iyo Soomaalidii dowlad deegaanka madaxdoodii oo israacay, Muuse Biixi oo xaalad halis ah ku jiro, Soomaaliya oo dagaal ku dhawaaqday, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalka gobolka Geeska Afrika ka taagan ee halista ugu jira in xabaddu isku bedelo ayaan saaxiibayaal eegi doonaa, waynu falaaqeyn doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka taagneyd dhexdooda xaalad halis ah oo aad u daran, taasi oo sababi karta mar walba in dagaal gacan ka hadal uu dhex maro labada dowladood ee Geeska Afrika ku yaala deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya si aanu gambasho lahayn ayay u sheegtay inaysan ka laaban doonin heshiiska ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana heshiiskaas u saxiixay, waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in heshiiskaas ay ka laabtaan, halka dowladda federaalk Soomaaliya si toos ay u sheegtay in aysan hal daqiiqo ogolaan doonin in taaka ka mid ah dhulkeeda la qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ah u caddeeyay in uusan ogolaan doonin in taaka ka mid ah badda Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaadato, waxaana uu sheegay kuna goodiyey in haddii hal tallaabo ay qaado Itoobiya, 4, 3 iyo 5 tallaabo dheeraad ah ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadi doonto, taasoo ah in Itoobiya ay la dagaalami doonto maadaama ay duulaan ku tahay baddeena iyo sidoo kale barigeena. Mustafa Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Soomaali, waxa uu hogaamiyaa dowlad deegaanka uu madaxweyne ka yahay. Si toos ayuu u caddeeyay in Itoobiya baddaas ay leedahay oo ay qaadanayso haddii iswaalwaalkan iyo sidoo kale in Soomaaliya ay joojin weyso, waa sidoo hadalka u dhigay, uu qaadi doono tallaabo weerar ah oo uu kasoo bilaabay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo gobolka Bakool ka tirsan in dagaal ay ka dhici doonaan. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan xilli xaalado kala gedisan ay ka taagan tahay xuduudda, waxaana Itoobiya ay ciidamo tiro badan soo dhooftay xuduudda Soomaaliya iyadoo gudaha usoo tallaabtay. Heshiiska dekedda badda cas ee Itoobiya colaadan cusub ee Geeska Afrika ayuu sii aloosin karaa. Waxaa aad loola yaabay in Addis Ababa iyo Jamhuuriyadda iskeed isku dhawaaqda madax bannaanida ee Somaliland ay si wadajir ah ugu dabaaldegeen curashada sanadka cusub, iyaga oo kala seexday heshiis is-afgarad ah oo ay labada dhinac ku tilmaameen mid taariikhi ah. Heshiiskan ayaa Itoobiya oo aan bad lahayn siin doona marin biyood badda cas ka mid ah oo 20 kiiloomitir ah, taasi oo dhalinaysa mowjado la isla dhex marayo oo ku saabsan saameynta juqraafiyeed ee ay tallaabadani oo kale ku yeelan karto xiriirka dalalka Geeska Afrika ee qalalaasuhu ay ka taagan yihiin. Itoobiya iyo badda cas hami aanu dhammaan ayay ka lahayd weligeed iyo qarniyo ka hor, waxaana ay jecleed in si toos ah ay uga qayb noqoto dalalka badda cas qaybta ku leh. Gelitaanka badda cas ee Itoobiya ayaa muddo dheer hamiga Itoobiya u ahaa. Hamigaas ayaa koray tan iyo markii Eritrea ay xornimada qaadatay 1993kii, taasi oo Itoobiya ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu weyn Afrika ee aan bad lahayn. Khudbad uu ka hor jeediyay baarlamaanka dalkiisa 14kii Oktoobar, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa ku celceliyay rabitaankiisa, isaga oo ka dhawaajiyay adeegsiga xoog si uu u gaaro xaqa dalkiisa uu u leeyahay inuu helo awood madax bannaan oo ku taalla badda cas. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa soo bandhigay dhowr sababood oo la xiriira taariikhda, dhaqaalaha, siyaasadda, juqraafiyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale demografiga oo kale, iyaga oo carabka ama isagoo carabka ku adkeeyay in muwaadiniintiisa oo tiradoodu ay gaaraysa sida uu sheegay 150 milyan bilowga 10-ka sano ee soo socda kuma noolaan karaan xabsi juqraafi ah iyo in webiga Niil badda casna waa aasaaska horumarka Itoobiya ama baabi'inteeda, ayuu yidhi. Inkastoo markii dambe ka laabtay soo jeedintii ahayd in xoog loo adeegsado, haddana khudbadiisa waxa ay jawaab adag ka heshay ee dalalka deriska la ah ee xeebta la wadaaga, iyada oo Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay soo saareen bayaan ay ku caddeeyeen inay diidan yihiin sheegashada Itoobiya. Iyadoo taasi muujinaysa khatarta ku xiran arrintan, ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan dhaqaaqyo ciidan oo ka socda xuduudda Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo sare usii qaaday cabsida laga qabo suurtagalnimada dagaal hubeysan oo labada dhinac dhex mara. Xaaladan cakiran ayaa toddobaadkii hore waxaa wada siixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan marxalad cusub oo xasaasi ah oo xiisadan taagan sii aloosin karta.
War qoraal ah uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu xaqiijiyay in qoraalkan uu dhabaha u xaarayo ama heshiiskan uu dhabaha u xaarayo kamira dhalinta himilooyinkii Itoobiya ee ku aadanaa xaqiijinta gelitaanka badda iyo kala duwanaanshaha habka ay ku heli karto dekad bad leh oo iyadu ay leedahay. Dhankeeda, wasiirka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in heshiisku sugayo in ciidamada badda ee Itoobiya ay galaan badda, isaga oo si rasmi ah u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Hargeysa ay ka kireysay dhul xeebeed dhan 20 kiiloomitir Addis Ababa 50-ka sano ee soo aadan. Yoolal kala duwan ayaa taagan, waana la isweydiinayaa waxa Itoobiya ay ka yeeli karto haddiiba 20 sano waa 20-ka kiiloomitir loo ogolaado oo ay Soomaaliya dowladda madaxa bannaan ay ogolaato. Nuruddin Cabda oo ah tifaftiraha guud ee website-ka Nilotica ee Itoobiya ayaa u sheegay The New Arab in heshiiska dekedda lagu heshiiyey iyada oo ay ku jirto dhaqdhaqaaqyo heer gobol iyo heer caalami ah oo aad u adag, kaasi oo qof kasta uu isku dayayo in uu isu rogo xaalad caalami oo kacsan. Labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland oo gooni-goosad oo Soomaaliya ka tirsan waxay leeyihiin ujeedooyin gaar ah oo u gaar ah heshiiska. Dhanka Itoobiya, helitaanka xorta ah ee badda waxay ku xiran tahay sugidda ganacsigeeda caalamiga ah iyo xaqiijinta amnigeeda qaranka, Cabda ayaa yidhi, gaar ahaan marka la eego khatarta ammaan ee weyn ee soo food saarta badda cas. Dhinaca Somaliland, heshiiska waa xukuumadda waxa uu ku saleysnaa in ay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo heshiiska laftiisa loo tixgeliyay aqoonsiga Itoobiya ee qarsoon. Shafa Omar oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku takhasusay arrimaha Afrika ayaa u sheegay TNA, iyada oo qayb ah ama qayb ka ah qoraalka Somaliland ay ku heli doonto sheer ay ku yeelan doonto diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay diyaaradda ugu weyn Afrika. Tanina waxay Somaliland u noqonaysaa fursad dhaqaale oo muhiim ah, ayuu hadalkiisa ku daray Cumar. Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya 1991-kii kadib, gobolka Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay dal madax bannaan oo wata magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Mana aqoonsana dowladda dhexe ee Muqdisho ama caalamkaba, balse waxay leedahay dowlad iyo hay'ado amni oo u gaara. 30 sano Somaliland waxa ay ka shaqeynaysay sidii caalamka uga heli lahayd aqoonsi madax bannaan, iyadoo aanu ku guuleysan. Waxaanu dadka indha-indheeya arrimahani aaminsan yihiin in aqoonsiga Itoobiya uu noqon karo halka ay ka bilaabmaan tallaabooyinka la midka ah dalalka kale ee Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo khudbadii uu jeediyey bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxa uu usoo bandhigay dalalka deriska la ah xeebaha iqtiraac ah oo ay ku jirto in saami dhan 30% ay ka helaan hay'adaha muhiimka ee Itoobiya sida biyo xireenka la yiraahdo Renaissance Dam, Ethiopian Airlines ama shirkadda isgaarsiinta Itoobiya beddelkeed, si loo sugo ama loo helo gelitaanka badda ee madax bannaanida waa soo jeedinta ah ee cidna aysan aqbalin waqtigaasi. Xiisadda ka taagan geeska Afrika weli way sii aloosmaysaa, cidna aabba ay dhahayso ma jirto, laakiin Soomaaliya difaaceeda ayay diyaar u noqoto markan. Heshiiska dekedda Itoobiya ee la gashay Somaliland waxa uu xiisad ka dhex abuuray Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in uu laalay heshiiskaas oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa xadgudub qaawan oo lagu sameeyay madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo ku nuuxnuuxsatay in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee sahlaya inay difaacdo madax bannaanida dadkeeda iyo dhulkeeda. Falcelinta Soomaalida waa Soomaalida oo dhan waxay ahayd mid la filan karo. Cumar Axmed oo falanqeeya siyaasadeed oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika ayaa u sheegay warbaahinta iyo dalal kale oo badan oo gobolka ah waxa uu la wadaagay cabsida Muqdisho laga qabo inay weerartay Itoobiya. Dhanka Itoobiya, gelitaanka badda waxay ku xiran tahay sugidda ganacsiga caalamiga ah iyo xaqiijinta amniga qaranka. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka aanu ka warqabin heshiiskaas, iyadoo hormuud ay ka ahayd wadahadaladii dhexdhexaadinta ahaa ee Soomaaliya iyo Somaliland ka dhacay 31-kii Diseembar ee labada dhinac ay ku heshiis ku kala saxiixdeen, kaasi oo dhigayay khariidad dib loogu bilaabayo wadahadallada u dhexeeya. Is-afgaradkii Itoobiya ayaa la saxiixay maalin kadib, taasi oo wiiqday dadaalladaas. Isticmaalka Addis Ababa ee dekedda Berbera ee Somaliland waxaa kale oo ay Jabuuti waa ku waayi doontaa faa'iidada ay u leedahay inay noqoto marinka ugu weyn ee Itoobiya wax kala soo degto iyo wax ka dhoofsato, ayuu yidhi Axmed, taasi oo khatar ku ah inay weydo dakhli badan oo ay ka hesho khidmadaha iyo canshuuraha. Isla xaaladahaasi Asmara Waxay sidoo kale ka feejigan tahay in Addis Ababa ay hesho saldhigyo ciidan oo badda ah, maadaama maamulka Eritrea uu had iyo jeer isku dayay inuu ku sii hayo Itoobiya go'doon, ayuu Axmed hadalkiisa ku daray. Wadamo badan oo gobolka ah ayaa la wadaaga cabsida Muqdisho. Heshiiska dekedda Badda Cas ayaa sii xumeyn doona xiisadaha gobolka ee horey u jiray, waxaana hadda loo baahan yahay isfahan iyo gorgortan si loo xakameeyo cawaaqibka, falanqeeyayaasha ayaa sidaas leh. Laakiin khataraha noocaas oo kale ah waxay u badan tahay in ay hore u xaabiyeen ama u xisaabiyeen Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka Itoobiya, iyadoo wadata khatarta xiisadaha hadday tahay gudaha ama gobolka, waxaa loo arkaa inay ka wanaagsan tahay sugidda iyo daawashada ayaa sidoo kale oo aanu la qaadin tallaabooyin lagu ilaalinayo ammaankeeda qaranka, ayuu yidhi wariye Nuruddin Abda. Dhanka kale, Somaliland waxaa mar horeba ka taagan xiisad ka taagan Muqdisho, sida awgeed waxa ay heligelin ama ay halis gelin kartaa in ay sii xumaato oo ay ku bedelato aqoonsi iyo soo nooleynta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Taasi waxay caddeyneysaa in Itoobiya mar kale ay isku diyaarinayso in si awood ay u isticmaasho soo gelidda iyo sidoo kale isku dayga ay ku dooneyso in Soomaaliya ay waa ugu daydo si awood in baddeeda ay ku qaadato. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxay si toos ah ay u caddeeyeen in aysan ogolaan doonin in Itoobiya dhulka ay qaadato, iyadoo Madaxweyne Xasan uu sheegay in haddii Itoobiya dhaqdhaqaaqeedu uu joogsan waayo ay qaadi doonto tallaabo cad dowladdiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shalay ka hor hadlayay munaasabad ayaa waxa uu sheegay boqolaal shacab uu sheegay in aysan ogolaan doonin Soomaaliya iyo dowladda hadda ay maamulaan intaa ka mid ah badda la qaato, waxaana uu sheegay haddii la huri waayo xitaa in ay dagaalka safka hore ka ahaan doonaan Soomaalida oo ay geli doonaan. Madaxweyne Xasan maalmo kahor waxa uu ku baaqay in dhammaan shacabku isdiiwaan geliyo, in dhammaan shacabku u diyaar garoobo dagaal lala galo Itoobiya, in la difaaco badda iyo bariga Soomaaliya. Haddii Itoobiya ay tallaabo qaatana loo diyaar garoobo in lala dagaalamo. Taasina waxay hadal weyn ka abuurtay ama hadalhayn weyn ka abuurtay dhammaan baraha bulshada, gaar ahaan xaaladda Geeska Afrika oo ay suuragal noqon karto in daqiiqad walbo dagaal iyo gacan ka hadal uu ku dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasuusaha Soomaaliya iyo Itoobiya aad ayay dunidu ugu badan tahay, maadaama labadan wadan ay yihiin wadamo tijaabiya awoodooda, dagaalamay, dhib iyo dheef wada qaybsaday, islamarkaana dagaalo badan ay soo dhex mareen. Haddana maanta ayay ugu daran tahay, waxaa laga yaabaa in mar kale ay dagaalamaan. Soomaaliya way u diyaar garowday in dagaal Itoobiya ay ku qaado, maadaama ay ka mideysan tahay shacab, dowlad iyo shabaabba in si wadajira ay u wajahaan arrintan. Taasi haddii ay suuro gasho oo Itoobiya ay tallaabo soo qaado, waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay difaacan doonaan baddeeda iyo berigeeda. Itoobiya weligeedba Soomaaliya cadow ayay ku ahayd oo waxay u diyaarsaneed in Soomaaliya ay weerarto oo ay dhibaateyso, laakiin taasi beddelkeeda Soomaaliya ayaa fahansan cadowtinimada soo jireenka ah ee dalalka deriska la ah oo Itoobiya ugu horeysay u qabaan Soomaaliya. Inta badan gobollada dalka waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo nabad ilaalin loo keenay, kuwaas ayay waajib ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba dalku ay ka saarto oo ay soo saarto cabasho ka dhan ciidamadaas, maadaama haddii dagaal uu bilowdo gudaha dalkeena ay joogaan ciidamo ka socda Itoobiya, kuwaas oo mar kale saameyn weyn ku yeelan kara ee dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee haddii Soomaaliya iyo Itoobiya kula dagaalanto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.